Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee commissionka quality controlka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysana waxaan leenahay sanada wanaagsan. Ugu horreyn waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta wasaaradda ugu sarreysa oo runtii gacan weyn nagu siiyey sidii aanu hawshan caawa aynu u fadhino aynu halkaa usoo gaadhsiin lahayn. Waxaan runtii aad iyo aad aad ugu mahadnaqayaa qaybta qiimaynta ee waaxda shaqaalaha ee uu madaxda ka yahay Mustafa Dheereeye, oo runtii hawshan bilowgeedii laga soo bilaabo sanadkan bishii January ilaa 6 biloodkii ilaa sanadkan dhammaadkiisa runtii hawshan soo waday. Haddaan idinka warramo, shaqaalahan runtii caawa aanu qiimeynano tiradoodu waxay ka kooban tahay 35 qof. Waxaa laga soo xulay guud ahaan 184 qof oo aan u samaynay habraaca maaraynta howlqabadka shaqaalaha, oo aanu ku samaynay midterm review ama dib u eegis 6 biloodla ah. Ugu dambayntii markii la soo gaadhay sanadka dhammaadkiisana aanu ku samaynay qiimayn bal hawlihii loo diray qof kastoo shaqaalaha maxaa uga qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, halkee buu soo gaadhsiiyey. Runtii hawshan waxaa qabtay guddi ka kooban toddoba xubnood oo wasiirku magacaabay, oo agaasimaha guud madax u yahay iyo xubno agaasime waaxeedda ah. Hawshaas inaan runtii halkan soo gaadhsiino muddo badan bay nagu qaadatay. Si cadaalada oo runtii aad iyo aad u hufan ayaan u kala saarnay. Waxaa iyana xusid mudan runtii sanadkan inagu cusub waxaa si guud loo qiimeyn doonaa, kulle guddoomiyaha hadda shaqaalaha ka warrami doonee, guud ahaan shaqaalaha dowladda. 35-ka qof aanu soo xullay waxaanu ka sii xullay shantii qof ee ugu dhibcaha sarreeyey oo aanu u sharaxnay inay ka qayb galaan munaasabadda guud ee hay'adda shaqaaluhu qaban doonto. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay inooga mid noqdaan shaqaale runtii aad ku farxi doontaan howlqabadkooda iyo shaqada runtii wasaaradda iyo waaxyahaba ay kusoo kordhiyeen runtii aad ka markhaati tihiin. Intaa ka bacdi dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shaqaalaha guulaystay hambalyaan leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay aynu u hambalyeyno. Kolley qof kasta mar baa la xusi doonaa. Guud ahaan shaqaalaha lamadu abaal marin karayo. 35 qof runtii waa number aad u fara badan marka loo eego wasaaradaha kale. Guud ahaanna hambalyaan leeyahay. Hawshuna halkaas inaga socon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.